Xiriirka kubadda cagta ee degmada Marka ayaa bilaabay tababar kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda goolhayeyaasha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galaya 16 ka mid ah goolhayeyaasha ka qayb galay tartankii isreebreebka kooxaha loogu soo baxayay Serie A-da ee ka dhacay garoonka SYL, kuwaasi oo 16kooda kooxood ay noqdeen kooxaha Serie A-da ee degmada. Tababarkan ayaa waxaa lagu barayaa goolhayeyaasha ka qayb galaya tartanka farsamooyinka casriga ee goolhayaha heerka caalamiga loogu baahan yahay, iyadoo ay casharo ka bixinayaan macallimiin aqoon u leh xirfadda goolhayenimada. 16kan goolhaye ay ka mid ahaayeen 16 goolhaye oo ka kala yimid kooxaha Serie A-da ee degmada Marka, wuxuuna isugu jiray tababar afka ah iyo mid lagu siinayay garoonka SYL, taasi oo lagu tusay qaabka loogu talagalay inay adeegsadaan xilliga ciyaaraha goolhayaasha caalamiga. Dhinaca kale, maanta Jimcaha taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha aanu ku jirno Sebtembar, waxaa garoonka SYL ee magaalada Marka ka bilaabmi doona tartanka Serie B-da ee degmada Marka, kaasi oo ay ka qayb galayaan ilaa iyo 10 kooxood oo heerka Serie B-da ee degmada. 10kan kooxood ayaa waxaa heerka Serie B-da ay ku noqdeen tartankii ugu dambeeyay ee lagu qabtay garoonka SYL, kaasi oo ka qayb galeen 26 kooxood oo 16 ka mid ah ay noqdeen kooxaha Serie A-da ee degmada, halka 10ka kalena loo aqoonsaday kooxaha Serie B-da ee degmada Marka. Kooxahan Serie B-da tartankooda furmi doona maanta Jimcaha ayaa waxa ay kala yihiin kooxaha Banaadir, Sal Computer, Star Buljam, Dujuma, Viola, Ex Milan, WTC, New Star, Horseed iyo weliba kooxda Awbale. Saddexda kooxood ee ugu sareysa tartankan Serie B-da kooxdii kusoo baxday waxay noqon doonaan kooxaha Serie A-da ee ka dhisan degmada Marka, iyadoo saddexda kooxood ee ugu hooseysa ee dhinaca Serie A-dana ayagana kusoo laaban doonaan dhinaca Serie B-da, iyadoo dhowaan la filayo in lasoo saaro jadwalka iyo isku aadka iyo weliba xilliga uu bilaaban doono horyaalka Serie A-da ee degmada Marka.